Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamaya dhammaan asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada channelka. Waa Maamowaano iyo mar kale. Maasha Allah, waa barnaamijkii caafimaadka. Maanta hadduu Ilaahay yiraahdo si qaas wuxuu u taabanayaa dhammaan gabdhaha isku diyaarinayo uur inay qaadaan. Maasha Allah, uur kheyr qabaan leenahay, uur sahla saqiran, ubad saalixa oo adduun iyo aakhiro idin anfaco, adinka inta islaama dhammaanteen. Maasha Allah. Saxaabay, caadada haddii laga hadlo, waxawaaye caadada waa muujad iska weyn, marba dhinac in laga soo qaato laga hadlaana waa iska fiican tahay. Gabdhaha weli inay ubad dhalaan rabaan, isku diyaarinayo, walwal badanaa ka taagan makaanka, xaaladiisa, caadada xilligay soo imaato, waxaa lagala kulmo caafimaadka iyo ugxaanta horta goorka ay ready yihiin. Maasha Allah, lama soo koobi karo komaniyada qaaliga ee faraha badan ee dhankiina iiga yimid. Asxaabta dhammaantiin waa idin salaamaya. Gabdhaha aan curan gruubkiina waa salaamaya, reer Bashaara Bilkhayr waa salaamaya, hooyo macaan, maasha Allah, maasha Allah, dhammaan gruubyada dhan waa salaamaa. Walaalaha isdiyaarinayo, uurka isku diyaarinayo, dhammaantiin wad kheyr qabaa idin leeyahay. Insha Allah waxaan fiirinaynaa siyaabaha ugu fudud ee lagu garan karo, hadduu Ilaahay yiraahdo, goorka ay gabar diyaar tahay. Horta gabar waxay diyaar tahay ama ay tahay inay diyaar garowdo caafimaadkeeda markuu dheeli tiran yahay. Wax ka xun ma laha hooyo nafaqadeedu yar tahay oo uur qaaday, sababta oo ah iska dhaaf xaamilanimadii iyo umushii walaciyeynaba ka badbaadi karin oo dhulkay ku dhacdaa ama walacaa soo rito. Marka gabar walba waxaan dhihi lahaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, diyaar garow, waayo mar haddaa uurka qaado waxaa lagaa rabaa anfacad inuu jirkaaga leeyahay, nafaqa inuu beebigaaga sii karo. Marka intaadan beebi haynin ama intayna gabadha uurka qaadin, inta badan gabadha waxay taagantahay mar le ma uur qaado. Waa gabdhaha isdiyaarinayo. Uurkaas inta aad ka maqlaysid waa qaaday, farxaddaas ma malayn kartid. Qof walba si uu dareemaa, laakiin gabar walbe waxaa ku jira dharar iyo ma sugi karo iyo mar un uurkaa beebiga ma qaadi karaa, caloosha xagga ma ka xoqo karaa. Maasha Allah. Laakiin muhiimad waxaa ah inaad diyaar tahay, gabadha inay diyaar tahay inay nafaqa siin karto beebigeeda iyo iyada nafteedaba inay nafaqa u haysato. Waxyaabo fara badanaa la dareemaa walaca. Waxaa la dareemaa adoon cunto cuni karin. Gabdhaha qaar in lala socdo waayo walac maxaa la dareemaa. Marka walaca inta badan dadku waxay dareemaan indhaha inay kala furi karin, hurdo inay waxba ka qabsan karin, tabardarro daraadeed. Waayo gabdhaha nafaqada haysto oo jirkooda nafaqa xaggeeda okay ka yahay, hurdadeeda waa normal. Laakiin dadka nafaqada ku yartahay indhaha kalama qaadi karaan, especially barqada subaxii waaga markuu barya kadib indhaha ma kala furi karaan, way u noqonayaan, way u noqonayaan. Maxaa kuu soo haray? Daal, dhaxan, qarqaryo, lafa xanuun, afkoos matag, waxyaabo aada u fara badanaa la dareemaa, lama soo koobi karo. Dadka qaar hadalkaa dhibaa, madax xanuun zaa'id ah, lafa xanuun, hargab xataa uu ku dhacaa dadka, waayo jirkaagii aada u nugul, nafaqa badan ma lihid, ilmana wuu kugu jiraa oo nafaqadii kula qaybsanayo. Marka nafaqa markaadan haysanin, jirkiina nafaqa laga rabo, nafaqana aadan cuni karin oo wax kaa deganaya aynay jirin ood walac tahay, xaalkaagu muxuu noqonaa? Inuu weight fara badan kaa dhaco, inay maaragtay nafaqa darro badan kaa muuqato, dhaqaatiirta inay dawo kuu qoraan, laga yaabo in isbitaalka lagu seexiyo, faleembooyin lagugu mudo. Isi wax badanaa isbedelaa. Marka haleys nafaqeeyo, haleys nafaqeeyo. Waxaan idiin leeyahay gabdho, jirkiina diyaar ha noqdo hadduu Ilaah yiraahdo. Marka mar hadduu beebigaasna calooshaada galo, yaa nafaqaa lagaa rabaa. Maxaan sameyn karnaa marka see isku sii nafaqeynaa? Gabdhuhu way isweydiiyaan, maama waana cunto waaba cuneynaahe, maxay tahay nafaqadan kaloo sheegaysid? Cuntooyinka aan cuneyno enough ma aha, ma nagu filno. Biyaha cabeyno ma nagu filno. Waxyaabaha jirka laga rabo naguma filno. Marka gabar markay aragto negative Pregnancy test amaba ugxaan ay weydo, aadaa loo qaracmaa. Waxaa lays dhahaa inaan uur qaado aniga way iga fogtahay, inaan baby dhalo aniga way iga fogtahay. Marka cuntadoo kale haddii la qiyaaso oo xilli lagu ekeysiiyo, sida maaragtay 6da oo kale ama intaan la gaarin lagu ekeysiiyo, inta badan waxaa maasha Allah positive ovulation aa la helaa. Laakiin dadka anytime wax iska cuncunayo, xilligay kasoo gaaraan wax iska cunayo, cycleka wuu ka halaabaa. Marka aan isku dayno inaan galab dheer cuntada iska dhaafno, kama dambeyn habeenkii 8 aan cuntada iska dhaafno ama 8da habeennimo, waayo ovulationkaas waxyaraa qaldi karo. Hurdadoo kaa qaldanaa qaldi karto, cuntadoo kaa qaldanaa qaldi karto. Marka cuntada haddaa saxataan, ugxaan fiican oo sizekii laga rabayaa maasha Allah la helaa. Aabbahan hadduu caafimaad qabo, maasha Allah. Dadka qaar wax yaraa ka dhiman, wax badan xataa ma wax yar haddii Ilaahay iskugu duwo, maasha Allah. Qaarkiina waaba aragteen oo idinka walaca ah, maasha Allah, maasha Allah, oo guriga idin leeyahay. Okay, babyga markuu caloosha galo, dadka qaarkood waxay leeyihiin hadda markaa uurka yeesho aan isnafaqayn doonaa. That's not good. Intaadan qaadinaa fiican. Weliba dhaqaatiirta waxay ku leeyihiin 3 bilood ilaa 6 bilood intaadan uurka qaadin, gabaray isi sii nafaqee. Adi kaligaa maaha, aabbahana waa laga rabaa. Okay, gabdhaha qaar waxay leeyihiin nafaqadii waa qaadanay, maama waano, goormuu jirkeena yahay diyaar? So cycleka waa aragteen, gabadha u saxsan yahay oo 28da ku dhaco, day 14 ama maalinta 14aad ayay diyaar tahay. So maalinta 14aad, maalinta 11aad, 12aad, 13aad, maalmahaas waa maalmaha la dareemo qoyaanka. So mar walbe, bil walbe, gabdhaha sida tooska u helo caadada, markii lasoo istaago wiiga koowaad, wiiga ku xigo aakhirkiisa maalinta 14aad, qoyaanaa jiro oo varyahaada ka yimaado, meel kale kama yimaado. Wuxuu ka yimaadaa uvaanyadaada ama meesha ugxaan hayntaada qoyaanay sii deysaa, qoyaankaasoo loo yaqaano cervical mucus ama qoyaanka hoose. Qoyaanada kale wuu ka duwan yahay, waa qoyaan cad, jiijiid maayo, waa xilligii. Marka gabdho badan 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 Allah hadaysto, maasha Allah, Ilaahay bishaan iyo bishii hore iyo bishii kasii horreysay Ilaahay ubad ku risaqay, xilligaas ayay isku aadiyeen, jadwalkana si fiicanay u qaateen. Marka dhammaan gabdhaha caada qalqalka u haayo ama caadadooda aanan si fiican u fahansanayn, groupkaasna waa idin salaamaya dhammaantiin meel kastood adduunka ka joogtaan. Xilligan waa xilligiinii. Marka ducaysta, isnafaqeeya, insha Allahu khayr, xilliga isku aadiya. Marka markasta ma tihid fertile, ma tihid, mararka qaarkood waa infertile ama diyaar ma aha jirkaaga. Marka jirkaaga uu diyaar yahay waa xilligan. Marka gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa inuu 15ka bisha ku dhaco. Waxaa laga yaabaa inay su-aal isweydiisaan oo dhahdeen, maama waano aniga 10ku igu dhacaa ama aniga 3da igu dhacaa. Mar walba adiga ka tirso bishaada halfkeeda. Okay, isbuucaa qabtid ha tirinin, isbuuca ku xigo aakhirkiisa ka fiiri. Gabdhaha qaar wax yar wuu soo hormaraa, gabdhaha qaarna wax yar dhanka kaluu jiraa. Marka adi mar walba waxaa fiiridaa meesha dhexbartanka ay kuu tahay. Waxaa laga yaabaa caadadaada inay dheer tahay xilligay kugu dhacdo, oo bil walba ay kugu dhacdo bilya bar amaba labadii biloodba mar. Still waxaan ma helaa? Dabcan waa heli kartaa, of course, laakiin intee ka helahe? Meeshay gabadha 2 week kadib ay heli lahayd, adiga bil kadib ama 25 beri kadib waxaa laga yaabaa hal mar inuu maaragtay diyaar noqdo jirkaaga. Marka ha ka caajisin, ka war dhowr, adu xisaabso uun, cyclekaas xisaabso, jirkaagana u fiirso. Marka qoyaankoo kale waa muhiim. Mararka qaar waxaa jirta inaad qoyaanba lahayn oo tahay qof qalalan. Maxaa keeni karo? Ma cuduraa? Way isweydiiyaan su-aalaha gabdhaha. Maya, cudur ma aha, laakiin waxaa laga yaabaa nafaqadaada aada u yar, qoyaan badanba ma lihid, ama hormoonkaaga xoogaa yar isdhaafsan, qoyaan ma lihid. Laakiin gabdhaha day 14 inta badan ovulate-ka ah oo ovulationkooda xilligaas uu ku fadhiyo ayaa ma aragtay inta badan qoyaan badan leh, because dhiigoodu waa saxan yahay. Marka hadduu adiga wax yar kaa qaldan yahay, waxba ha welwelin, insha Allahu khayr. Nafaqa qaado, smoothie-gaaga shiida, biyahaaga cab.
Haddaa exercise sameyn kartid iyo jimicsi samee. Haddii kalena waxa waaye un tartiibtaada, walwalka un iska yaray. Walwalka naftarkiisa dilaa weyn waaye. Okay, haddii gabadhu ay ovulate noqoto, ay ugxaanteedu soo baxdo, testiye lagu ogaadaa jiro ama geedo lagu ogaado oo kaadida la geliyo. Hadduu positive kuu sheego, jirkaagina aa qoyaankii ka dareentay, then odagaagii aa is aragteen, haddana 2 wiig kale aa sugee. Wiigaasaad xaajooteen, wiiga kaloo kusii xigo waa wiiga caadada helaysa, gabdhahu caadada u saxan tahay. Walaa hadduu Ilaahay ka abuuray, maasha Allah, little baby aa soo socda. Haddii kalena maqaadirta Ilaahay uunan maaragtay idiinku talagelin oo ilmana lagu risaqine, caadadii aa helaysaa. Marka taas kalsooni badanaa insha Allah lagu heli doonaa gabdhaha weliba uu u saxan yahay dhiigga. Gabdhaha uu ka qaldan yahayna dadaala, xagga nafaqada ka dadaasheena, xagga farxadda ka dadaasheena. Siyaabo badanaan u wada hadalnay, badidiina waa wada hadalnay. Intaanan weli la hadlina, insha Allahu khayra idin leeyahay, farxada idin rajeynaya. Fadlan jirkiina barta, wax kastood ka baran kartiina ka barta. Qaarkiin waxaa u baahantihiin fertility detox, inaad wixii wasaqa jirka ka saartaan, wixii extra hormone oo jirka ku jira inaad ka saartaan, inaa maaragtay dhidid badan aa heshaan, dhididka naftarkiisa wasaq badan wadaa, inaa caloosha bixisaan iyo inaa biyo badan cabtaan. Gabdho aada u fara badanaan la ballamay oon ku dhahay bal qora jadwalkiina qora. Walaalaha kheyr Allaha siiye gruubyada ka shaqeeya oo fikradahooda iyo khibradooda iyo dadaalkooda iyo waxay soo mareen intaba idinkala sheekeysanayana la sheekaysta. Haddaad nasiixa karin habeenkii u sheega, hadday cuntadaada xun tahay oodan cunto badan qaadan karin u sheeg, hadduu weydkaagu xataa badan yahay ama uu yaryahay, walaalaha kuu joogo raba inay ku caawiyaan. Walaalaha soo raadsa, reer Dhuuba Dhexyar u imow, gruubka Dhuuba Dhexyar insha Allah. Waxaan u malaynaa albaabkiisa inuu furan yahay. Gruubkii koowaad wuu buuxsamay, gruubka labaad insha Allah soo fadhiista. Kheyr Allah idin siiyo. Marka gabdhaha qaarkood waxaa laga yaabaa inuu dhiiggiina yahay thick ama dhiiggiina uu adag yahay, uu khafiif ahayn. Ha iska badanina, laakiin tuunta, liima dhanaanta iyo sanjabiilka dhiiggaa lagu khafiifiyaa. Waayo haddaa mar arkaysiin dhiiggiina oo xinjiro la socdaan ama dhiiggiina oo xoog u adag, dabcan dhiiggiina waa adag yahay, waa thick. Marka dhakhtarkiinana kala tashta, hana iska badinina. Dhiigga looguma talagelin inuu aada u adkaado, mana loogu talagelin inuu aada khafiif u noqdo. So maasha Allah, adigu tartiibtiina yaa. Marka hooyada keligeed le inay isnafaqaysa maaha, hooyada iyo aabahaba inay isnafaqayaan waay. Ogaada mar haddaa heshid positive ama ilmihii uu calooshaada ku jiro, nafaqo badan oo waxaana laga rabaa kala noocnooca. Caanihii lagaa rabaa oo maaragtay waa maaragtay calcium badan inaad hor u leedahay. Caadadaada haddii qalqal uu ku jiro waa iska sixi kartaa, laakiin mar haddaa uur leedahay oo uurkiiba aa qaadid, it's too late. Marka ovulationka markaad ogaanaysid waa marka ay ukuntu ama caawa soo baxayso ama galabta ay soo baxayso, waa markay soo dhowdahay. Testiga smile kuma siinayo haddayna ugxaantaada soo baxaynin. So marba hadduu cunugu ku galo, nafaqadii way bilaabaneen. So hurdo waa lagugu talagalay oo inaad seexatid way tahay, laakiin inaa indhaha kala furi weysaa ma aha. Signka lagu garto hooyada inay nafaqa la'aan tahay, indhaha kalama furi karto. Soo u fiirsada, beebigiina wuxuu ka bilowdaa wax aada u yar, kadibna step by step. By the time 9 bilood kadib aad dhalaysid, hadduu Ilaahay yiraahdo, ood umulaysid, cunugaaga xabad wuxuu la egyahay xabxaba ama watermelon ah ama qara ah uu la egyahay. So intaas stage uu maraayo, maalin walba wuu koraa, maalin walba uu koraayana, beebigaaga wuxuu rabaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, nafaqo. Nafaqadii oo marka A to Z inay kuu dheelitirnaato lagaa rabo. Marka la socda stage by stage beebigiina maalin walba. Haddaa xataa adiga aadan wax qaada karin, waxba liqi karin, ilmahaaga yar daraadiisa isku dhib. See ula soco karaa marka inaan ovulate noqday? Gabdhaha qaar isoo weydiiyaan. Testiga ani waxaan idin dhihi lahay midka cheapka ah oo internetka inta badan laga helo, eBay iyo Amazon soo qaata, then daily sameeya. Isbuuca koowaad markuu idin dhaafo, caadada ka qabaysatay, isbuuca labaad aa gashid. Markuu laba line soo qoro ama line khafiif iyo line strong ah, kan expensiveka soo qaado. Soo ogow, hadduu weji soo qorin, ugxaantaada ma dhowo. Hadduu weji soo qoro, Ugxantaada waa diyaar ama way soo socotaa. Kan expensiveka ah daqiiqada yaroo qaata, ilaa 5 minute uu qaataa. So haddaa hore ka arki weysay testigan, ha ka cararin. Mararka qaar waxaa dhacdo inay gabdhaha meel ku tuuraan, ay isoo wacaan, dhahaa, "Maama, wax ma sheegooyo, wax ku qoranba malaha, waaba lay dhacaanba umalaynaa, kan ma shaqeynayo." Hadhow hadday u noqoto, walaa wejiyaa saaran. Isla markaa haddana way soo noqon, "Maama waan, maama waan, wejiyaa saaran." You see, time uu qaataa. Kan kale asigana blue cliga qeybtii hore waa kan, waa adu dhowr sanuu jiraa. Kan wuxuu u shaqeeyaa weji qoslaayo iyo weji la-aan. Ka kale saddexuu ku tusaa, 4 berina windowgu ku siinaa. Waa marka sida uurka marka layska qaadayo camal, saasoo kale kaadida loo dhexgeliyaa dib, and then waqti yaraa la sugaa. Wuxuu ku sheegaa breakdown, laba line uu kuu sheegaa. Waa gabdhaha uurka iska qaadayo. Gabdhaha ovulationkana saasoo kale waaye, oo ugxaanta fiirinaya xilligeeda. Marka guryaha iska soo dhigtaan idin dhihi lahaa. Mararka qaar waxaa dhacdo inay lalabani lagu soo tuuro ood isleedahay, "Yes, uuraa leeyahay, lalaba badanaa haystaa," oo haddana somehow aadan uur lahayn. Marka iska soo qaata. Haddaa uur leedahayna alxamdulilah, haddaadan uur lahayn insha Allahu khayr, bil kalaa haysataa ay sii nafaqaysid. Marka iska fiiriya bal, waa wax iska fiican in layska soo qaato, guryaha layska dhigto, waa gabadhii awoodi karto. Haddaadan awoodi karin, jirkaaga u fiirso. Ovulationka oo kale maxaan ku ogaan karaa haddaanaba heli karin geedka lagu fiiriyo? Qoyaankaaga sidaan iskaga qaad testiga. Wuxuu u egyahay kalarka ukunta shaxarkeeda. Waa nadiif, mana uraayo, waana wax kala jiidmayo, waana maalmo bes uu socdaa, maalmo yar, 2 maalin, 3 maalin uu socdaa, hal maalinna zaa-iduuba u badan yahay. Soo jirkaaga u fiirso. Jirkeena inaan barano xaqa u leenahay. Haddaad ilmaha iska ilaalinaysid xataa ood is leedahay kala korso oo kale, saasaa lagu ogaadaa. Mar walba ukuntaadu ma soo baxda, hal maray soo baxdaa bisha dhan. Gabdhaha qaaraa laga yaabaa inay laba mar usoo baxdo. Soo testiga haddaa awoodi kartidna isku fiiri, haddaadan awoodi karinna u fiirso marka ukunta shaxarkeeda u egyahay. Simple. So hadduu ukunta shaxarkeeda u egyahay, maxaan sameynaa? Haddaa baby isku diyaarinaysid markaas, hadduu xaajigaaga meesha ka dhow yahay, xalaashaada ah, maasha Allah, isaarka. Hadduuna meesha ka dhoweyna, adigu jirkaaga iska sii bar. Gabdhaha qaarkood odayaashooda waddan kale ku nool yihiin, marka inay jirkeeda baratana way rabtaa. Hadduu markay isku imaadaan si isku diyaariso, maasha Allah aan leeyahay gabdhihii already guuleysta bishaan iyo bishii hore. Marka xilligaas oo kale adigoo isdiyaariyey, isi sii nafaqeeyey, duceystay, maasha Allah, labadiina markaas is arka xaajooda. Ilaahayna ubad kheyr qaba dhexdiina ha ka beero. Wax kaloon sheegna ma naqaano. Marka haddaase uurka yeelatid, qoyaan dambe ma arkaysid. Inkastay gabdhuhu qaarkood dhahaan, "Weli qoyaanaa socdo, bishii labaadaan ku jiraa, maxaa sameeyaa, maxaa qaldan?" Wax qaldan maaha, waa okay. Weli qoyaan waa lahaa karta adoo uur leh. Waa un wax un makaankaagii uu kasoo baxaayo, Ilaahay kaa keenay. Okay, gabdhaha cayilan dhaqaatiirta way soo ceeriyaan. Waxaa la dhahaa, "Weight iska soo rid, cuntooyinkaana iska dhaaf haddaa uur isku diyaarinaysid." Calooshayda saiskee laga rabaa hay gabdhaha qaari dhahaan? Saanaa laga rabaa. Gabadhan saan haysan xooga inay saarto waay. Ogow, gabar cayilanaa uur qaado, taas waa hubaal. Saanse waa lagaa rabaa. Dhaqaatiirta markay ay ku leeyihiin baby isku diyaari, size waxay kaa rabaan ay wiisitay karaan, maxaa la wiisitay karaan, baari karaan. Calooshii buuxda markay arkaan ma jecla dhaqaatiirta, kusoo ceerinaya. Marka hadday kusoo ceeriyaan, waxba ha ooyin, ha qaracmin, micno malah. 2 kiilo, 3 kiilo xagga caloosha iska rid, insha Allah u noqo. Haddaadan dhakhtar u baahnayn ood ka maarantidne, gurigaaga diyaarso, babygaaga isku diyaari. Hooyo nabada Allah kaa dhigo, hooyo fiican, maasha Allah. Dhammaantiin waa idin salaamayaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Please isnafaqeeya, fadlan, fadlan, fadlan. Waxaa idinka codsanaa isnafaqeeya. Gabdho fara badanaa hadda walaca oo jiifo oon sariirta ka kici karin, oo hal marna aan waxba qubo karin, hal mar biyo ma liqi karaan. Qaaraa dhakhtarka in la geeyo falambe lagu mudo ay tahay. Marka ilmihii Ilaahay ha naga soo sarrifo, Ilaahayna ha nagu rasaqee. Mar haddaa uur yeelatid, cuntadaa maanta laba dig ka siinaysid, dig ma ka sii kartid saaxiib, mana ku marayso, dhuuntaadana ma marayso. Weliba haddaa nafaqa darro aad tahay, way kasii daran tahay. Marka kheyr Allah isiiya dhammaan gabdhaha isdiyaarinayo.
Please, jirkiina nafaqeeya oo biyo badan cabo oo sii qoya. Adoo already qalalanoo shaah cadaysa iyo kafee iyo waxaan loo joogin jika siinayo, haddaa isku walacdi saaxiib, laba bustaa lagu saaraa, waa isla gariiri adiga dhan, tabardarra waa gariire. Musqusha marka aadaysa derbiyada ha qabsanay. Marka rafaadkaaseeto Ilaahan idinka maaragta baryaaya inuu idinku dhicin. Beebigaasna beebi nabada Allaha ka dhigo. Ogow, haddaad nafaqo qaadatid cunugaagay ka muuqataa, lafihiisa, maqaarkiisa, timihiisa, farxadiisa, dabeecadihiisa, hurdadiisa xataa. Marka ilmo caafimaad qaba Allaha idinku risiqo, Allaha nagu risiqo dhammaan. Dadaala, isnafaqeeya, hurdada, biyaha, cuntada, farxadda, xataa dhaqaalo meel sii dhigta, maasha Allah. Marka family markii la tabcayo qarash badanaa baxaayo, waqtiyaa loo baahan yahay. Waa inuu ninkii xataa waqti uu maaragtay fasax ka qaadan kara shaqada. Laakiin haddii la dhaho beebiyaan rabaa oo dhakhtar leh lagu ordo, saaxiibayaal, sheekadaas ma soconayso. Waa islaama dhammaantiin, jirkiina wax ka barta, caafimaadka xilligaasaa diyaarka tahay isku aadi, laakiin isnafaqee. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ubad kheyr qabo. Nafaqadana waa muhiim. Dhaqaatiir haddaa u baahantiina la tashta, laakiin nafaqo, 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 nasasho. Ubadka Ilaahaa bixiyo, goorkuu Ilaahay ugu talagala ayuu jirkaada ka beerayaa, gabar walba ogow. Laakiin nafaqadaada meel weynay kaaga soo baxeen nafaqada. Beebigaasna markuu yimaado nafaqada way sii soconay, ilaa naasaa lagaa rabaa haddaa siinaysidii. Ilmaha xataa hadday nafaqa darro ku dhashaan makaa seexanayaan, waawdaasay ku hayaan, dhulka ha ii dhaweyni waa. Marka isi sii nafaqeeya. Qudaarta caadigana waa laisku shiida karaayo, ogaada. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin, "Maam, waan maxaan isku samaystaa, maxaan cunaa?" Hadda ma aqaanahe, wax allaale waxaa rabtid cun, wax nabada cun. Beebigaasi adiga oo caafimaad qaba ayaa muhiimad u tahay. Marka hala dadaalo, ha lays caawiyo. Nafaqa darra daraaddeed gabdhaha qaar ix ma dhihi karaan beebiga markii 9-kii bilood uu dhammaado in la qalay tagee. Dhaqaatiirtana way ogyihiin, energy dhan ma haysida ix ku tiraada beebiga. Marka gabdhaha lays ilaaliyo, hala dadaalo, hala nasto. Uur markaa leedahayna weligaa dhinac dhinac u seexo. Gabdho badanaa ilmihii kaga soo dilmeen inay xabad ka saaraan dhulka. Beebi kheyr qabaa idin leeyahay dhammaantiin. Waa idin salaama dhammaan guruubyada dhan, waa salaama gabdhihii dadaale Ilaahay ku guuleeya, maasha Allah. Walaalaha raba inay ila soo xiriiraan, ciwaanka Facebooka waa kana, Maamo Wano space Wano. Insha Allahu Kheyre dhammaantiin meel kastoo adduunka joogtaan, gabdhaha caadada u saxan tahay, maasha Allah, jaaniskiina waa hay aa uurka ku qaadi kartiin. Ka faa'iidaysta jaaniskiina, insha Allahu kheyr dhammaantiin. Asalaamu calaykum.